Munaasabad lagu daahfurayay diiwaangelin rasmi ah oo ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNHCR ay ku samayn doonto dadka qaxoontiga iyo magangelyo doonka ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Hane Cabdisalaan oo faahfaahin ka bixisay barnaamijkan dib u hubinta tirada qaxoontiga ee ku sugan Somaliland iyo sida loo diiwaan gelin doono.
Ujeedooyinka laga leeyahay barnaamijkan ama hawshan aan iminka doonayno inaanu bilowno waxa weeyaan waa dhowr arrimood. Waa ta koowaad, waxaa la heli doonaa tirada rasmiga ah ama xogta rasmiga ah ee dadka ku sugan dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka labaadee, waxaa la heli doonaa oo la ogaan doonaa xog dhammaystiran oo qof kaste oo qaxoonti ah ama magangelyo doon ah oo waddankan jooga.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay qaranka ugu fadhido in la helo diiwaangelin rasmi ah.
Qaxoonti sidiisaba waxaa mas-uuliyaddiisa leh nabadgelyadooda iyo qaabilaadooda iyo gacan ku-hayntooda iyo aqoonsigooda waddanka markaa magangelyada siiyey. Waddanka magangelyada siiyey baa xaq u leh inuu hayo xogtooda iyo dhaatadooda oo isku dhan. Innagu ka reer Somaliland ahaan waynu ka duwannahay. Anigu sababta ma sheegi karo, waynu ka duwannahay, waayo xogta iyo dhaatada iyo tirada saxdaa ee waddankeena joogta hay-adaa inoo haya. Madaxweyne ku-xigee, hay-adaa inoo haya, ma hayno innagu. Waa waxyaalaha u baahan in aynu ku soo celinno gacanta dowladda, inaynu ku soo celinno gacanta qaranka, inay noqoto hanti qaran. Waanu diiwaan gelinaa dadka qaxoontiga ah, waanu diiwaan gelinaa. Hase yeeshee dadkaa aanu diiwaan gelinay lama wadaagi karno hay-adaha kale ee qaranka ee ku shaqada leh ee khusayso. Masalan immigrationka lama wadaagi karno. Haddii ciidanka booliska ama CID da ama ciidanka nabad sugiddu uu nooga baahdo qof xogtiisa oo dhammaystiran, ma siin karno, waayo gacantaana inoogu jirin. Waata aanu go-aanka ku gaadhnay in iminka ay gacanteena kusoo noqoto ilaa iyo ugu dambeyn bisha May ay gacanta dowladda Somaliland kusoo noqoto, inagu aynu maamuli karno. 2 bilood bay soconaysaa diiwaangelintani, waana dadkii hore u diiwaan gashanaa. Dad cusub oo labadaa bilood la diiwaan gelinaya ma jiro.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, shaqogelinta, howlaha guud, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka, taliyaha ciidanka laanta socdaalka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey barnaamijkan diiwaangelinta loogu samayn doono dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ee ku sugan Somaliland, waxayna sheegeen inay kaalintooda ka qaadan doonaan hirgelinta barnaamijkan.
Dowladdu waxbarasho lacag la-aana ayay u haysaa carruurta qaxootiga. Haddii qofkii qaxootiga doonaya dee inuu meel kale uu ku darsada ilmihiisa una dee xor badta waad ku darsanaysaa.
Labaad, hay-adda ugu mahad celinayaa in ay sameeyeen tallaabo aan weli ka dhicin Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay ee hay-adda la aasaasay, taasoo ah inay tirakoob dhaba sameeyaan qaxoontiga ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa in ay noqoto dhaatada qaxoontiga Somaliland ku sugani qaxoonti laga maamulo dalka Somaliland, gacanteenna ku jira.
Haddii qaxootiga xataa magaalooyinka laga saarayo oo dhul la dejinayo, waa ka qayb qaadanaynaa roolka aanu ku leenahay sida ay u socoto ee Cabdikariin hawsha wadana iyo hay-addabana waa u mahadnaqaya.
Waxa weeyaan UNCHR dee dadkan umay diyaarin kaamam, aqalo, daawooyin, shaqo, laino inagu waxay xaq u leeyihiin dadku markay yimaadaan inaynu work permit siino ay ku shaqaystaan. Laakiin waa goorma? Waa goorta caafimaadkiisa lasoo screen gareeyo, aynu af Soomaaliga barro si ula jaan qaadi karo dadka ula.
Barnaamijkan uu guddoomiyuhu soo jeediyey ahaa in la diiwaan geliyo qaxootiga oo la ogaado xogta rasmiga ah. Ani waxaan arkay shirar badan uu ka qayb galayo, ku qaylinayo, leeyahay xog ma hayno, xog ma hayno, xog ma hayno. Maantana runtii uu ku guulaystay, waan ku tahniyadeynayaa. Iyagay u dan tahay runtii dadka qaxootiga in xogtooda rasmiga ah la helo, xuquuqdooda markaa loo doonayaa.
Migrationku waa hay-adda looga baahan yahay meel kasta inay ku ogaato tirada qaxoontiga Iyo xaaladiisa.
Madaxa mashaariicda hay-adda UNHCR iyo xubin ka socotay hay-adaha DRC iyo DDC oo hay-adda UNHCR kala shaqeeya arrimaha qaxoontiga ayaa sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan barnaamijkan lagu diiwaan gelinayo dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ee ku sugan Somaliland. Gabadina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmi ah u daafuray barnaamijkaasi, waxaanu ka warramay muhiimadda ay leedahay in la helo diiwaangelinta rasmiga ee dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ee ku sugan Somaliland.
Waxaa runtii maanta sharaf iyo farxad weyn noo ah in nidaam lagu diiwaangelinayo dadka magangelya doonka ah iyo qaxootiga Somaliland inagula jooga oo lagu ogaanayo tiradooda rasmigii inay tahay arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale kala shaqeeya hay-addan qaranka iyo hay-adda qaranka ee u xil saaran barakacyaasha iyo qaxootiga, runtii abaabulka weyn ay ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka inaga maaratay inagula jooga magangelyada ama qaxootiga in la helaay arrin aada iyo aad runtii aada qiimo weyn ula weeyaan.